إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Masjidka Siraajudiin xaafadda waxaa dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta laga daafuray tartan Qur-aanka Kariimka ah, kaasi oo ay ku tartamayaan arday gaaraysa 19 arday oo ka kala socda dugsiyada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Tartankan oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Siraajudiin ayay ka qayb galeen culimowdiin ay ka mid yihiin Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye, Sheekh Cabdulaahi Maxamuud, Sheekh Bashiir Sheekh Cali Sheekh Cabdi, macallimiin iyo waalidiin.
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye oo daafuray tartankan ayaa tilmaamay ahamiyadda uu leeyahay in ardayda lagu tartansiiyo Qur-aanka Kariimka.
Waxaynu isugu nimid wax la qiimeeyo, la qadariyo, la weyneeyo wixii ugu weynaa oo ah kalaamu rabbi alcaalamiin, Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo marka ka soo qeyb galay ee niyo wanaagsan uga soo qeyb galay wuxuu maanta haystaa jibaal xasanaad ah. Ilaahay niyadeenna ee acmaasheenna intaba ha hagaajiyo. Walaalayaal, Qur-aanka Kariimka kafaa bihi sharafan annahu kalaamullah, waxaa sharaf ugu filan inuu yahay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almudahharuun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Qur-aankan ka hadlayay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay Qur-aan kariim ah. Sida Ilaahay u qiimeeyey subxaanahu wa tacaala, kitaabkan ma taabtaan ila almutahharuun, qof aan daahir ahayn, qalbiga daahir ka ahayn, xadadka aan daahir ka ahayn, akbar iyo asqar midna. Waa kitaab aada loo qiimeeyey oo cid walba inay taabata aan la ogolayn. Tanziilu min rabbi alcaalamiin, wuxuu munazal ka yaho oo laga soo dejiyey caalamkan rabbigii iska lahaa xaggiisa. Ilaahay xaggiisa uu nooga yimid, aada buu u qiimo badan yahay. Saa darteed cid walba nasiib uma leh inay barato, cid walba nasiib uma hesho inay qiimayso ay qadariso. Waxaa keliyahoo kitaabkan barta, waxaa keliyahoo kitaabkan ku camal fala, waxaa keliyahoo kitaabkan qiimeeya dadka Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Huma awrathna alkitaaba aladiina istafaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkan Qur-aankan waxaan dhaxashiinaa kuwa aan dooranay min cibaadina, addoommadeenna kuwa aan ka dooranay baan dhaxashiinaa. Qofka kalaamka Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay barta, Ilaahay darti u barta, Ilaahay dartina dadka u bara, wuxuu ka mid yahay min aladiina istafaahum Allah, kuwa Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Iyadoo sidaa kitaabkii Ilaahay uu yahay, yaa maanta waxaan joognaa shahrulqur'aan aan ku dhex jirnaa, bishii Qur-aanka Kariimka la soo dejiyey. Waana sababta ahamiyadda gaarkaa dadka muslimiinta ay u siinayaan in Qur-aanka waqti gooniya la siiyo, in Qur-aanka akhrintiisa la badiyo, in Qur-aanka lagu tartamo, in musaabaqo nuucaanuhu ay dhacdo, ay isugu yimaadeen culamadii iyo dadkii wujuuhu naasa ahaa, iyadoo la qiimeynayo Qur-aanka Kariimka oo weliba haddana lagu dhex qiimeynayo bishii Ilaahay dhexdeeda uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qofka Qur-aanka barta wuxuu ka duwan yahay bulshada inteeda kale. Qofka Qur-aanka Kariimkaa bartaa noloshiisu waxay ka duwan tahay nolosha bulshada kale ku nooshahay.
Ugu dambeyn, Sheekh Bashiir Sheekh Cali Sheekh Cabdi Oo gabagabadii halkan ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyey ardada ka qaybgalaysa tartankan inay ku dadaalaan xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxyaabaha looga baahan yahay inta tartankan ay qayb ka yihiin.
Waxaan rabnaa marka hore, insha Allah, ardaga Qur-aanka marka la weydiinayo rabo inuu akhriyo, inuusan nixin, inuusan baqin, inuu dhiiri u isticmaalo, insha Allahu tacaala. Haddii Qur-aanka adigoo yaqaano aada naxdo, waxbaa kaa lumaya. Arday walbaa huba saddex su-aalood ayaa rabnaa, insha Allah, in la weydiiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Su-aalahaas raba ardada in la weydiiyo, macalimiinta iyo dhammaan iyo lujnada, xataa lujnada waxba kama oga. Warqadaha la rabo ardada in la siiyo, arday walbaa huba warqadu qaadanaya, saddex su-aaloodaa ku jirta. Su-aashaas markii ardaygu ou qaato, midda warqadda ou qaatay ayaa rabaa in wax laga weydiiyo haddii Ilahi, insha Allahu tacaala.